Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbood adduunka joogtaan, waa inoo wada rajeynaa kheyr iyo farxad. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo asxaabta. Khayr badan iyo farxadaa Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Saaxiibadii aan jeclaayo, qofkii nagu cusub oo soo dhawo, welcome. Saaxiibadii hore adinkana isku soo noqod kale oo wanaagsan. Hayehe, talo, tusaalo, nafaqo halkaana loogu yimaadaa. Haddaad subscribe saaratid, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Dabcan nafaqooyinna waa idiin soo wadaa, qaar badanna waa idiin ballan qaaday. Raalli ahaada, waqtigaa ciriiri ah, Allaha barakeeyo. Haye, ma iloobin yaa malabkii aan idiin tilmaamay, lecturekii liveka aan u fadhiyey waa soo wadaa. Wax yara iiga dhiman, waa idinka yara busy-yoobay. Hadda 2 saacay duqda fadhiday, break yarayba carartay, waa soo yaro dhuudhuujisay, waa soo noqotay. Arrin kaloo muhiim aha miiska saaran. Marka malabkii waa soo wadaaye, xasil noqdaya. Habeen horena waxaa idin dhahay dad badanaa soo carareen, waxay dhaheen caaniya Xaaji Mucu waa lagaa rabaa. Waa soo wadaa, iga raalli ahaada. Duq adikaa wax ku darsateen mugti yaa gabdhaha yararkaa waxay dhahaan waa soo wadnaa, markii waa lasoo cararaan. Laakiin duqda xoogaa yar intay wax soo guguntaysay, soo yaa aruurinaysaa, gobolkiiba dhacay. Iska sabra, kheyr Allah ay sii. Duqda weli way yar tahay, laakiin safka duqooshinkana waa lagu tilmaamaa. Gabdhihii yararkaana way ag fadhidaa. Soo adi iska sabr saaxiib, iska sabr. Barnaamijaan idiin wadaa, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Barnaamijkan dad waaweyn loo anfacaa, yaa hooyooyinka, abaabayaasha, dhalinyarada, inta qaangaarka ah, inta adduun weynaha joogto, qaas ahaan wadamada la yiraahdo civilize. Civilize waxaa laga wadaa dadka sharciga ku dhaqmo oo sharciga ka dambeeya oo sharciga yaa sharciga isku shiidayaan. Yaa ninaan sharci kaa reebinaa layiri, shantaada maa leh, ninaan shantaada kaa reebin meedan sharci kaama reebo. Anywho, dadka sharciga yaa salaan sharafka siiyo. Hadda ogow yaa markaa sharci maqashadeeda xag rabbiyaa soo qaadanaysin. Xag rabbina de waa waxa ugu horeeyaa. Ilaahay ha la mataalina ibni aadan iyo sharuudihiisa iyo sharciyadiisa. Waa loo kala dambeynta loogaa la yiraahdaa. Xag rabbi maaya, xag rabbi waa de kama dambeynti, waa qofaan tii rabbi ku dhaqmin de mid ma hayaba, wuxuu adduunka ku hayaba male. Marka kheyr Allah idi siiyo. Ibni aadanka markaad wax ku darsato, maskaxdaa laga shaqaysiiyaa, mogta macdala. Markaa tala ku darsato, tala waa tii Ilaahay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Dad badanaa khadka soo galeen oo dhaheen Maamuwaane, markaa iska faraxsantaa jecelnahay inaan kula sheekaysano. Okay, kheyr Allah idi siiyo. Waxaan ka shaqeeyaa waxay tahay tala bixin. Tala waa tii Ilaahay, nafaqa bixin, dawo Allah noogu daro iyo dawo dabiiciye. Wixii fiican leen kuu tilmaamaa, adigana faraqa soo hoorso. Faraq soo ma taqaanid? Maradaada saa u hogo, wixii la keeno fataqo siiso. Kheyr Allah idi siiyo. Barnaamijkan mid qosol gala maaha, waa dangerous barnaamijka maanta miiska noo saaran. Waana idiin sheeg, waxaan idin dhahay waradad waaweynaa soo socdo. Qofkii xamili karo meesha fadhi, qofkaan xamili karinoo kabahaaga ha ka kala tegin. Yaa gacanta ku qabsa labadaada kabee alliya mar kala dheh. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Meeshan waxaa fadhiya de gabdho aan inaba caadi ahayn, dhalinyaraa fadhido, hooyooyinaa fadhiya, gabdho korsado, wiilal korsado iyo yaryarkiiba waa la wada fadhiyaa. Waxaan rabaa inaan tala idinka siiyo. Tala waatii Ilaahay. Arrinaa jiro lagu xirmaayo xarig, waa taqaanaa sooma? Haddaad Ilaahay ka baqan weyday, jeelkaad ibni aadan ka baqanaysaa. Ninkii Ilaahay ka baqan waayey jeelkuu ka baqanaa. Waa ogtihiin qof markii la yidhaha waa lagu xiraa sida loo kaadkaadina. Arrinkan wax ka ogow Soomaaliyow, haddaadan afka qalaad waxba ku fahmin, anaa ku fahansiinaa. Saqafka korena waxaan kuugu soo qoray kelmad la yiraahdo revenge porn. Revenge porn muu malaynayna kelmadda inaa meesha ka sheegaa, muu malaynayni, laakiin there you go. Adeega markaa tahay horaa waxaa loo yiri adeega ma cabsadee ninkiisaa cabsado, Ilaaha laga baqaa. Revenge porno maxaad ahayd? Qofkaana weligiis maqlino. Revenge haddaa maqashid waa aargudasho, porn haddaa maqashidna dhadhahasho. Waa xilligii laysdhadhahanayay oo xaajada qolka hurdada ay wacneed, dadkii kaamiradaha iska duubay.
Jeelaa loo wada jajuubooyaa ninkii ka joogaayiyo ninkii kusii qulqulaayo. Soomaali dhaga dheere, dad baa isdilay ciil daraaddeed sidii loo galay. Hadda candhadaadii haddii suuqa lasoo waro, yaa waa ceeb mugti. Dadaa disappointed noqday oo sun cabay oo meel iska tuuray oo isgubay oo isduugay ayagoo nool, baabuurta isku dhigay, tareenada isku dhigay, because dadkii ma fahansano you are what you are. Cawradaadana Ilaahay baa ku siiyey, kuu yaraa, kuu weynaa, kuu qurux badnaa, kuu qaab darnaa. Nacas haddii Ilaahay wax kuugu daray iyo nacasad, no problem. Qof walba garaadkiisa u hadlaa moogta, laakiin dadku raalli kama aha in korkooda la arko. Anigu haddaan raalli ka ahay, kaamiradaasaan kuu hor fadhi lahaa. Haddaana raalli ka ahayna, gadaasheedaan kuu fadhiyaa. Ninkii i yaqaanaa yaqaani, ama gabadhii i taqaanaa i taqaani. Yah, khayr Allah i siiyo. Marka ka waran qof kaamirada wejigiisa ka qarinaya, candhadiisa haddii la keeno, soo dhib maaha? Dadka qaarkood waxooda waa private. Social mediaha moodkay ku jiraan, warkay ka dhageystaan, akhbaarahay ka akhristaan, muusigyaday ka dhageystaan, shoppingkay ka gataan, dad isla sheekaysanaya ka dhex dhageystaan. Ugumay talagelin cijidooda in laga dhex arko. Farahaada farta ugu yar cijideeda in laga dhex arko ugumay talagelin. Marka waxaa dhacdo, ibni aadan de ibni aadan kama maarmo. Shukaansiyaa dhaco, guuraa dhaco, simbiraxaa dhacdo, ila garoo dhanaa dhacdo. Dadkiina waa kuwa kaamirada wato iswada gaadayo. Marka sharciyaa soo dhacay adduunka, beri horaa la dejiyey. Waa sharci intaa hoos sano jaal lagu mutaysanaa. Waa sida rape-ka ka daran, qofkoo dishayay lamid tahay qalaf. Dadka qaarkood siday dadka u bahdileen, waxaa lagu xukumaa lifetime, noloshooda lagu xukumaa. Dembi adag waaye arrinka loo yaqaano revenge porn ama pornographic porn. Ilmaadan ka duubi karin, waayeelaadan ka duubi karin, laba kaloo howl haysataadan ka duubi karin. Waad og tahay dembiga lagu mutaysto. Laba iska macsiyaysanaysa haddaad aragtay ood kaamirad ka duubto oo aad dacweydo, laga yaabe in dhagax lagu dilo qofkaas, adduunyada la dhaafiyo. Markhaatiga ugu halisanaa tahay. Marka adigii oo samaynayo markaa markhaati isku dhigto oo naxtin weynaa abow, sheekadan naxtin weynaa. Ilaahu adaa weyna waaxide. Sheekadan waa khatar, aakhira laysku diraya. Gaalkii aan Islaamka ahayn ayaa dembi adag ka soo rogay. Maxaa u malaynaa diinta Islaamka? Ceeb iyo caleg. Maahmaahna waxaa lagu yidhi, ceebtaadoo kun og tahay kow looguma daro. Bal 1001 yaa badan. Dadka qaar ayagaa soo galaa, sawiradeediyaa la wadaa, anigoo yaa dhiiqa ku dhex jiro, anoo shaqo qaran wato. Maxaa kugu xaqsaday? Iska delete. Heblaayo hebele waa istaqaanaa, videogaas delete. Waxay tiri Soomaali, waxaa falaysid ka fiirso, intaadan falin ka fiirso. Wardadii how fiirsada, wardadii how fiirsada. Ilaa afkeena waxsan ka keen Rabbiyo. Aamiinta raaciya intay dhegaysa doonto. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Kelmadda qoro, luuqadda hartid u bedel. Kelmadda waxay ku qoran tahay calaamad casaan ah, macal maamuwaana casaan lagu soo qoray. Fadlan iska jooji. Aan saqafka kuu soo saaray arrinkan jooji. Haddaa jooji kartid, jooji. Kaamiradahan la duubaa oo dadka laga duubaa oo dadka laysku diraa, heblaayo hebel shuminayso iyadoo xagga lagala wareegayo, baabuur hebelay ku jirta, guri hebelay sii gelaysay. Jooga. Waxaadan shahiid indhaha u saarin ha sheegin. Haddaad indhahaaga shahiid u aragtayna ha sheegin. Ilaahay wuxuu ku yiri, hal ceeb qofkii asturaa kun ceebaan u asturaa. Ilaahayaa ku asturee, dadka astur. Wadaadadiyaa waxaa dhahay xaafada hebel shuqulka lagu haya inaa soo taagnaa. Wadkaana wadaadistaan dadka macsida uga dig, sharta uga dig, laakiin ha sheeg sheegin, ha sheeg sheegin. Sharaftaada dhowrso. Lasay marka waxaad joogtaa Yurub iyo America, Australia, Canada, New Zealand, wadamada hore u maray ee wada isticmaalo. Yaa dameeri labadiisa dhagoodaa la yidhaha, ma fahanti? Waa dadka iska warqabo. Yaa abees ilkaheeda hoosay ka xiriiraan ay tiri Soomaali. Dadka hoos ka xiriiro oo sharciga wadaago oo iisoo qabo dhaha. Haddaa xaataa baxsatid, iyadoo lagu dadaamina lagu keena, garbaha lagaaga jiro. I hope inaan ku tusi kara kaartuun hadda oo qofka garbaha looga jiro camal oo hiraa hira. Arxaa igu xaqsadee, ar maxaa igu xaqsadee? Farxadaada haddaa jeceshahay Oo freedomkaaga jeceshahay ama xorriyadaada jeceshahay oo sharaftaada jeceshahay oo sharafta waalidkaa jeceshahay, iska ilaali waxaan pornka la yidhaah ama ceebceebta ama maaragtay yaa gogolgalka la duuba. Yaa qamri iisii ha socde, yaa saa samee, waxaas ku suubi, xagga ka geli, xagga ka waxee. Laba ninoo wax suubinaysa, laba gabdhoo wax suubinayso, wiilii gabdho wax suubina. War grow up sameeya, grow up sameeya. Ilaahay haddaa ka baqi weyseena, jeel dheexaa qofuu sugaa. Alla, jeel dheexaa qofuu sugaa. Markii waxaas la gala, jooga, jooga. Waa ogtahay hal maalin aaladda ma ka maqnaa kartid. 20 sano markii laguu jaro see noqonay? Waa kala jeesanay adiga dhan. Arxaygu xaqsadaye, farxad waa kuu dhammaatay, oo raaxa waa kuu dhammaatay, oo guur kale waa kuu dhammaaday, oo nabad waa kuu dhammaatay. Alone aa noqonay, keliga iyo ceeb. Ilaahu cibaaro meel cidlaha nala geenin. Marka sheekadan la leeyahay revenge porn waa soo badatay. Dad badanaa dhaabaryare, sawjkayga waa jeclaa, asigoo shuqul hebelow haayo, yaa dhacdhac wax iga farsamee, haddana wuxuu leeyahay rikaato igu haystaa. Yaa xataa gabdho la furo waxaa jirta laleeyahay car nin kalaa ku taarto. Ee waxaa maqli jiray ma daaqdo mana laga daaqo. See waxu jiraan ani ma aqaano, laakiin rikaatadii waa soo badatay. Hadduu qofku dacwoodo uu yiraahdo qofkan wuxuu igu hayaa revenge oo rakaato oo porn, revenge porn oo igu hayaa, booliiska oo u malaysid mayd inuu meesha yaalla soo carara leh, dig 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 aa gurigaaga 4 in the morning kugu soo jibinaa, dhac dhac dhac, telefoonkaagii adigaba hawadaa lagaa qarinaa. Maalintii lagugu ogaado heblaaye inaa rikaato ku haysatay ama hebel inaa rikaato ku haysay, hawadaa lagaa qarinaa. Ma 20 sanaa laguu jara, ma 25 sanaa laguu jara, ma ebedkaahaa laguu jara, animaa kuu og. Qofka isoo ooyay ku xirantahay. Boliis lagu hor ooyana waa u dhamaatay. Masaaxidii inaa isdilaan rabaa. Dadka qaarna bunkay biyaha ka badinaya iyadoon fara laga haynin ay ku leeyihiin qofkaas farihii ugu dambeeya adduunka iga haya, hadhowna geed aan gala ma haysto, sumcadeydu waa dhammaatay, inaa isdilaan raba. Intaa isdishid maa la sugaya? Qofkii idab loo yeelaa lagu leeyahay adduunkan ka qarinee, adiga baashaalno. Marka joogaya, jooga, jooga. Dhalinyaradan dhoohan ee Soomaaliyeed een geed kusoo gabanaynin, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Waa ogtihiin dadka Soomaaliyeed markii dibadaha la joogana hadda dacway barteen, maxkamadahay taagan yihiin. Yaa isku daano iga dhigay iyo rikaata iga haysaa iyo yaa hadda kahor anoo baashaalaha fara leega haya balaaya meesha yaa noo kala garqaad taalla meesha ma maley karti. Dhagahaaga waxayna weligood maqlin ala isku dacweynu haya. Caadiska dhig. Gabadhii fara laga haayo oo foolxumo ahne, walaalkeedii, aabaheedii, in adeerkeedii, in abtigeedna waxba kuma noolo. Budkay soo qaataan, daadigaday kaa dhigaan, ilkaha bannaanka, dib dambe uma hadlaysidaan ku irtay kugu dhigaan. Kaamirad meeshaad ku maqashaa waa gabanaysaa, adoo gaban ya adaa wax duuduubi jire waa gabanaysaa. Marka khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Barnaamijkan waa hard, wallaahi anaa iska fafaraxsan oo idiin sameynaa maahane. Marka laga sheekeynayaan ku dhahay xaddaadaa ku kacaysa, because dadka inqaabtay mutaysanayaan markaa og tahayna kasii xanuun badan. Revenge porn jeel dheeraa loo aadaa haddaadan ibni aadanka ammaan siin. Soomaaliyow, Soomaaliyow, haddaadan ibni aadanka ammaan siinin, sharciga ammaan ku gelinaa. Sharciga wuxuu ku gelinaa qol laba taaka ah sida qabrigii. Yaa qol laba taakaha lagu gelinaa oo musqushaadina halkaa ay ka muuqato sumxad xumadaada. Cunadaad cuni, sariirtaadii waa taa, xaarkaagii sariirtaadii ha ku dee wareerka. Haddaa cibaadaysanaysa xataa qolkii musqushaa ku dhex jirtaa. Inkaar ma tahay mise maaha? Please and please, haddaa gabar kala tagtaan ammaan sii. Haddaad adiguna wiil kala tagtaan ha quuri waayin. Calafku waa sida wadka, ciduma celi karta markuu imaanayo, ciduna ma celi karta markuu baxaayo. Iimaan Allah kaa geliyo. Laakiin waa masayraa kabacdina rakaataan meelaha kasoo raadinayo. Waxaan beri anoo saqajaana duubay ama anoo saqajaamada, hadhowna waa ku ciirsana, aadaa gacantaada isku dila. Weligaa ma maqasha qofkaas asaa gacantiisa isku dilay? Dad baa jeel jiro, gabdho yaryar oo student ah oo jaamacado dhiganayay ayaa jeel jiro, dadaa qabri jiro. Dadka way ku waashaan arrinkan oo kale. Qof maskiina oo kuu daacada oo de saa dhar ama loo waray, yaa iskala waray daraadda, yaa waa adi daraadda camal, ha ka faa'iidaysanin. Haddana dadka dadaa u wacdiyeynayo oo dhahooyo Ay jeelaa dad u taxaabi kartaahe, qofkii oo haddana he rabo inuu geedow soo goosta rabo, yaa yaan lagu jiidin. Wixii video baxayna he si loo aruuriyo lama yaqaano. Ilaahow ceebta astur, Rabbi tala ku filan. Khayr Allah idin sii. Soomaalidii aan jeclaayo, saaxiibadii aan jeclaayo, revenge porn weligaa haddaadan maqlin ama revenge porn haddaadan weligaa maqlin, waa wax jiro. Kelmaduna waa English, luuqadaa rabtid u bedel. Magaca screenshot ka qaada saqafka saaran ee revenge ku qoran tahay. Ya kelmadda waxay ka bilaabanaysaa ra ay ka bilaabanaysaa ma a afkaad rabtid u bedel. Gabdhaha ooyaya korkiisa kelmadda waaweyn ku sawiran qaado, inta kaleda waa maamuwaane iyo iska jooji. Anoo ku dhahay dadka qaar Af Soomaali ma akhrinay dheheen, af caday ku sheegeen. Marka kheyr Allah idi siiyo. Kelmad casaan ku qoran waaye, revenge porn baa la yidhahdaa. Caadi iska dhig. Sharci adagaa ka yimid, qof inaad dishid qalaf ah ka siisay ayay in yar u jirtaa. Marka Ilaahay ka baqatayaa iyo sharciyada adduunka ka baqatayaaba, cagta ka hoose ka soco, adaa lagaa waayay. Wax marna dembi noqonayo, marna xarig noqonayo, sharaf dhac noqonayo. Bal ka war adigoo 20 sano laguu jaray because of this. Sumcadeed ku maqneed, habel lagu xiray, maxaad ku maqneed? Haye, hooyadaa arki maysa, aabaha arki maysa, walaalkaa arki maysa, saaxiibadaa arki maysa, guursan maysid, nabadii nolol ku noolaa maysid, sumcadaadii dhulkay gashay. Just kaamirad yaroo si adoo disgusting u dhaqma aad wax yar ku duubtay. Haye, yaa og, yaa moog inuu qof walba candho qabo? Waxaan saqajaannimo waa la duuduubaya iyo xanuun maskaxda ku dhacee. Yac isdheh. Ilaahay wuxuu xiska kuu siiyey inaad isku maamusho, oo Ilaahay wuxuu xiska noo siiyey inaan isku maamulno. Sharaftii karaamada meel loogama dhaco. Waxaana qalbi jab ah oo maaragtay dhabar jab ah oo maaragtay maxaan ku rahdaa jab iyo naasabeel ah weliba la yirahda, ilaa naasaha naga tirin, jab iyo naasabeel ah, adiga oo hooye ah oo walaal ah oo saaxiib ah oo ehel leh oo arxan leh oo cid walba ku taqaano, maanta la soo istaag aniga wax dhoqodhoqaysanaha liiga duubay. Maxaa keenay? Kuguma laqwiyo, way istaqaanaa abaaheleydaas iyo intii lamide. Isilaali. Sometimes adigoo iska bashqooqo, timahaagu bannaanka yaalaano, isku duduuneynaa, balaayo itixaana kaamirada kaa duuba kartaa. Markaas adoo aaladda dhex yaala is arki kartaa. Dadku waa itixaan, faraha kama fadhiyaan, laakiin qof walba inuu dacwoo karo ogow. Videoga aad duubta, qofkii oo kala bashqooqo iyo qofkii oon isku tootoosnayn ayaa lagu dhihi kara maanta niyadayga jibisay, niyadooyga jibiyey, anoon isku tootoosnayn. Ilaa haddii lagu yidhaha maanta kasoo qaba, meel baad u baxaysaa, intaad labisato ood iscarfido ood isgiigiijiso, dharka kugu qurxan qaadataad bannaanka u baxaysaa, sax? Laakiin adoo saa u kala waran ama balwadaysan ama xagga xagga kala bashqooqo haddii lagu duubo, de qofku wuxuu ugu talagalay inuu ku bahdilo. Qaybta ceebtaada de banaanka kusoo dhacda. Waa tii la yidhi cidle ceebtaada ma sheegto. Ya haddaad meel cidlaa fadhido, haddaad doonto baad iska dhuusi, haddaad doonto ilkahaagaad qashinka ka bixini, dhagahaagaad qoryeyni. Laakiin dad markay kula joogaan, si qurux badan oo reer magaalnimo ay u labisantahay, ya shacnigaagaa baxaya. Marka qofka kuu duubay kaamirad qarsoon waa qof ugu talagalay markaad liidato inuu ku duubo. Adigana waa dagaalamaysaa. Haddii jeel laysku duubaayo, laysku xayuubinayana, waxaad leedahay bye bye, saqajaan, saqajaamad, sii soco, hana soo noqonin adoo edab daran. Weliba jaalka kusoo aqliyow, edab ma lihide, annagaad cawro bannaan dhigaysaa miya? Marka kheyr Allah siiyo gabdho. Waxaa la yidhi dadka rakaateyaha soo baxo, ragga yaa ka duuba iyo niman gabdhaha ka duuba, inkastay nimanku badan yihiin. Calaayi kulli xaal, kelmadii waa taasaa. Kelmaddu dahab waa ka darantahay, dad bay jeel u dadaamisay. Be careful, yaa, be careful markaad wax duuduubaysid, yaa saaxiib. Waa aqaanaa dadka qaarkood markay kala tagaanay mushkulad dib u noqdaan. Mushkulad maxaa ibaraa leedahay, dhegdhegooda ku dhaafi maayaan, kaa hari maayaan, magacaaga dhaafi maayaan. Ma la macaatay, ma la qaraaraatay, ma aqaan, waa kugu mashquulaan. Ninkii inta ku furo, furcaddo kugu furo, dalqad kugu furo, dib dambe aan gadaal usoo fiirini, hortaa nabad ku yiri, gadaashaa nabad yiri, wallaahi nin raga dheh. Gabadhii inta dalqadeeda qaadatay aan waa lay furay iyo waa lay qabi jireen oo aan afkeeda soo marin, gobiga dheh. Khayr Allaha siiya dadka inta kala tageen aan gadaal fiirinin. Hadday fiiriyaan ayagoo isku muxbooday oo isquraan saarayo oo iscafiyayo oo sharaftii karaamada dhowranayo oo reerkii dib u soo ceshanayo oo shaydaanka iska naarayo, Alla dadkaasna gobiga dheh. Inkaaro waa marka lagugu itixaamo qofaad kala tagteen oyna kaa haraynin, ay maalin walba afka kugu haydo, Allah xishoo darana, ama uu afka kugu haayo oo saa layskugu dulmeeraysanay. Talo ma channelka loo sameynaya ha kala kaco, Maanaa og, maanaa og. Waxay noqotaba ogaada, revenge porn in jeel dheer loo aado, jeel dheer dabadeedna inaad maraysid rehabilitation, in dib xataa lagu waanwaani doono, meelo speciala lagu geynaya, ilaa xoogaa maskaxdii baa khafiife. 20 sanana waa soo leeftay, ceeb iyo cibaarana jaalkii waad ku aaday, waadna kaga soo baxday. Marka yare iyaad noqonaysaa, firkaagana waaba duqoobay intaad maqneed. Waxaad soo noqonay dadkii oo wada waayeelahun kuba aqoonin. Hadday ku aqoodaan, waa kii ceebta lala xiray, waa tii ceebta loo xiray. Aday kuu taalla sharaftii karaamada habeen layskama qaada, haybad Alla ku siiyey ala yidhi. Waa ka biibay kowdhaha. Khayr Allah idi siiyo. Arrinkan ogaada, Afrikana waa ka dhacaa, Carabahu ka dhacaa, meel walbuu ka dhacaa. Isdhihinina waa faksi Yurub yaallo. Kaamiradu Soomaaliyana waa taalle, hey, baadiyahay taalla, wax kale iska dhaafe. Soomaalida sabankaana wax ku cowra jacayl ah, wax ku cowra dayday ah. Aboo aboo, waxaa u malaysaa weligood meeshay wax ku yaallaa inayna arkin. Hadda bannaanka laysoo wada dhigay, wax ku yaalla arag, ka hubkii halista, waxaan ku leeyahay qalabkii dowladda, qalabkii dadka, maxay tahay waxaas? Cooro le wax laga sheekeynayo, qosashee iska dhaaftaya. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo daya, farax laga dhacday, khayr iyo farxadaa Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Ha la is ilaaliyo revenge porn. Haddaad joogto Yurub iyo nawaaxigeeda ilaa Maraykankii meel walba waa lagu dadaaminaa. Maa dadka xooga sida loo gala ma aragteen? Rape waxa la yidhahdo dadka sameeyey xoogidda rape caadi maaha wallaahi. Cashiraa loo dhigaa, cashir waa la laba neefsaday. Aan ku iri, waxaan ku iri, waxaa kaloo kusoo xiga revenge porn. Soomaalida ma ogo, kama hadasho, xoogaa yar afafahansan oo baqbaqdo oo dhaho ya iska ilaali. Channelada xataa ma wada sheegaan. Channel kasta waxaan dhihi lahaa revenge porn sheeg oo dadka uga dig. Dad badanaa bahbahbahle kaamiradan baaso wax lagu duuba la waayay oo saa loo wada taagan yahay. Iska ilaaliya, waxaa xoolo shaydaan waa moogdino. Intaas waxaa rabtaa, waxay leedahay farxaday leedahay, geesinimaad helaysaa waxaad qof ku gumaado. Dadkan waa dadkii Ilaahay inuu wax kugu sameeyo kuu baryahay. Ilaahaygii qalqay subxaana qaadira wejigiisay tageen ayagoo dhaha Ilaahu heblaaya ka u keen. Ilaahay bayba rabaanba inuu adigii ku caawiyo oo qof kuu dilo. Gacantooda hadday kugu dili karaan, maxay kuu sameyn lahay? Habaarka u fiirsa adi, kow Alla kuu keen, Ilaahaa lagugu dacweynaya inuu kow Alla kuu keeno. Bal hadduu iyada Ilaahay kow u keeno kawar. Dadkan Soomaaliya la yidhaha adduunka xoogaa dhowr tilaabaa ka dambeynaa. Isilaaliya sharciyada adduunkana wax ka barta. Khayr Allah idin sii, khayr Allahna siiya dhammaan. Dhowcilaha yaryarka iskuulka joogana mac kii siiya, mac inaan ku siiyaan ku sheegaa oo dhahaa. Waa la taraaraxaa, simbiraxa waa iska jirtaa. Amuurta khayr Allaha nooga dhiga dhammaanteen. Maxaa kaloo kuu soo haray? Khayr Allaha idin siiye. Nimankana keligood wax ma gumaadaan, ayagana waa la gumaadaa. Waa ku sheegaa yaa alaabtaada intee tahay sheega, caa wax kale meesha ku haysa male. Weligaaba sheeg yaa wixii yar waa la hagaaji karaa moogdo, gedkaasaa laga dhigi karaa wixii yar. Marka iska ilaali, wixii qalloocan waa la toosi karaa, wixii oo yar waa la waxee karaa. Yaa dhacdhac adduunka waxaa waa casriyaa la gaaray. Marka waxaad leedahay waa ku sheega haddoo la kala baxay howsha ka waran, yaa ila gara adi caadi iska dhig, ha is ceebeyni. Markeeda mideeda kale markaa ceeb sheegaysid adi xataa waa ceeboobe, ilaadaa sheegaya. Ceebta waa lagu wada jiraa. Yaa shaydaanka qofka sheegaa dhibka iyo qofkii sameeyey xataa intii fiirsatay dembi ay u tahay. Ka Alla magan, ilaa afkeena waxsan ka keen. Haye, waa idiin digaa videogan, digniin waa halees jiro. Haddaadan ogeyninina hadda ogow, kelmadaanne revenge porn waa khatar. Ilaahay ka baqa ani ku dhiila intaadan ibni aadan iyo sharci ka baqin, Ilaahay ha laga baqo. Mideeda kale horaa loo yiri ceebtaada oo kun ogtaa kooma loogu daro. Amiin dadkii horaa war dhameeyey, ma ogtihiin? Warka dadkii horaaba dhameeyeyba. Ha isku dhamaata sheekada. Cafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey. Waa inoo iyo topiga kale hadow Eebe idmo. Waa idinkaasahay Soomaalidii aan jeclaayo, khayr badan iyo farxad badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.